Aniga waxaad iiga barateen warbixin aan la isticmaalin oo cusub oo baraha bulshada ku cusub aad iiga barateen. Maanta waxaan idiin wadaa khawaariijtii oo isgowracdaan idiin wadaa, amiirre isgowracaan idiin wadaa. Hal kalaana oo beena Ilaahay uga dheeraan maayo, sidii la iigu soo gudbiyaana kugu gudbinayaa. Warbixinteydana waa 100%, 100%. Waa inaa u sheergaraysaa ummadda Soomaaliyeed, ciidamada u sheergaraysaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ka soo galaya. Farxaddan waa inay qaataan oo ay la boodaan, cirkaas la aadaan. Nin amiira oo u dhashay beesha Murursade iyo nin amiira oo u dhashay beesha Raxweyn, Ayle hortiiyu galaa. Ayle ma Raxweyn u gadaaba? Shanta caleemood maaqan wuxuu galo Aylaa laigu yiri. Baa isqabtay, waa laba amiir. Waxaa sarreeya ninka Murursade. Ceelbuur iyo aaggaas oo muranku ka jiray, ninkii Aylo wuxuu yimid aaggan Dabagaluu yimid, wuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Ii imaad saaxiibkayow, ii imaaduu yidhi. Ninkii Murursade waxba ma sharaysane, wuu u yimid isagoo Cabdibilo wata. Wuxuu yidhi: "Baabuur bullet proofa sida la ii sheegay oo xabaddu karinoo qooqana, anuu nimanku bullet proof inay haystaan maba u malayn jirin, aa Dabagalo laga saara meelahaas dumaaye Dabagala maa la igu yiri, aan meeshaas aan adkeeyo. Adigu waa un dumaaye ama Dabagala meesha laga saaray meelahaas." Waxaa la yidhi: "Nakeen, waa soo shiraynaa, waa heshiinaynaa, waa kuu calool furayaa maanta." Ninkii Murursaday waxaa muusa sharaysan, wuu raaca. Ninkii asagaa istaafkiisii iyo Cabdibilow watana waa ka tegey, waa lala booday. Ninkan mishina u diyaarsanaa amiirkaaho Murursade, kana Murursadaana sarreeya, mishina u diyaarsanaa, waa lala booday. Waxaa la geeyey meesha la yidhaha Marayhaadka oo 12 nin ugu diyaarsan tahay. Sidii qashooqiya loo jarjara ninkii Murursade, sidii qashooqi, waa amiirkii Murursade, sidii qashooqiya loo jarjara, qaf qaf qaf. Ninkaa eylaha oo amiirka kalaha jarjaray waa la waayey. Istaafkii waday way waayeen, way sugeen, way sugeen, waa soo raadsheen, waa laga raatirtay meelo halis iyo meelo dheer dheera loo soo maray, ilaa iyo halkaas iyo Qodqod iyo baabuurka raadkiisii ka daba lumeenoo Saleebaan ula geli gaaro, way ka soo laabteen. Wax la raadshaba maanta warkiisii la hela. Marka ninkii meesha lagu jarjaray Marayhaadkaa la yidhaahdaa. Nimanka jarjarana waa ninkan amiirkaa Raxan Weyn oo eylahaan ka wadaa, eylaha ciidanku wataa jarjaray. 12 ninaa jarjarta, sida qashooqiya loo jarjaray, godaana lagu shuba. Khilaaf xoog leh oo xoog leh oo xoog leh halkaas ka dilaacay, ilaa iyo Ceel Buura laga soo yaaco. Ninkii Raxanweynaa la raadinaya, asagana duurku gala, jeexjeexu galaa layidhi. Ciidan kaleoo tiro badan oo jeexjeexa ku jiro dhex gala. Halkaas khilaafaa ka jira. Marka maanta bahashii ii sheegeen khawaarijta dhexdeedii, yaa ka faa'iidaysan kara? Marka nimankii iska difaacaya dowladdii soo socotay, yaa ka faa'iidaysan kara? Marka maanta waxaa ka faa'iidaysan kara nin weeraraa ka faa'iidaysan kara. Waa kala maqan yihiin, waa la kala carooda. Warbixintaas deg deg aan kuu hayaa. Amiirkaasna horta waa la dilaa oo jeexjeexu ku jiraa. Hadduuse inta cararin, eelihiisa inta la cararin, uusa isku dhiibin Sacad, meel kale oo u furan male, ama Saleebaan isku dhiibin ousa ciidankiisa la cararin, Murursada ma daynayaan, waa raadinayaan. Murursadana waxay soo istaageen: "Ma dagaalamayno annakoo nala tusin ninkanagii noloshiisii geeridiisa, annakoo nala tusin." Murursada marka maanta waxaa loo caddeeyey ninkaas in la jarjaray, amiirka ah, oo la dilay, istaafkiisiina meel cidla ay kusoo dhoolaqeen. Baabuur badan aa soo yaacayso, waxay imaanaysaa la leeyahay Dabagalo meesha la yidhaahdo ay imaanaysaa oo ninkan raadinaysa wax jarjaray oo amiirka kale ah. Asagana jeexjeexu ku jiraa, 100% waa la soo ogaaday. Cirkaasay kasoo dhacdo wararkan, cirkaasay kasoo dhaceen. Warkaygu waa 100%. Gurmadyada iyo waxaa isdhaafaya maanta haddaa aragtiin meel ay u socdaan male, ayakiyaa is raadsanaya oo isku duulaya. Dadkii warbixinada soo siin jiro, baabuur badan oo idin dhaaftay haddaa aragtiin, ayakaa is raadsanaya. Anaa 100% huba taas, qof dambena la weydiin maayo. Waa xil guntade warkiisii oo biyo kama dhibcaanka. Haddaa anuu biyo kama dhibcaan ku idhaahdo, maba ka dhibacdaba de, waa 100%. Saasay isku leynayaan. Yaa ka faa'iidaysan kara marka dowladda? Waxaan arkayay Dayaxoo dhahaya: "Kaba ku tukada laysoo qabto, maaragtay ii sheegeen Maxamed Dheer soo qabta, Godana soo qabta, Godana aana dhihina, ii sheeg Axmed Diriye soo qabta, waxoo dhan ii keena." Igu sawiraan u aqaanaa taas, kaamirada layga dubaan u aqaanaa. Raganimo iyo ficilaan kaa rabaa.
Dayaxow, faraqnimaya ficilaan kaa rabaa. Nin ka geesiyoon oo aan la hadli laheed oo ka hor qodbayn laheed suul loogama jiro. Mana aada ka hor qodbayn, waa la dilada, si bareeraha loo dilay. Mana aada ka hor qorbayn adoo saan u dhiirigelinayana kuma arag. Igu sawiraan u aqaanaa tan. Ma ku aaminaya ilaa aa qawaariij madaxeeda ii keenta. Ma ku aaminayo, wallahi inaana ku aaminayn. Maalintaa ka rayso oo meydkooda iisoo tiriso oo la yiraa Dayax iyo ciidankiisiyaa baaba'saday, wallahi waa ku soo ammaanaya Dayaxo. Wallahi war Dayax iga gaarsiiye, taliya Dayax iga gaarsiiye, ciidamada lugta midka xukuma iga gaarsiiye. Wallahi waa ku soo ammaanaya oo bilah waa ku soo ammaanaya. Qabiilaana fiirinayn, reebalaana fiirinayn, dagaal gadaal looga fadhiyo waa ku daalay, waa ku daalay, waa ku daalay. Nin iga khibrad badan qawaariijta dagaalkeeda iyo ciidamada hadda qawaariijta maaragta la dagaalaya, nin iga khibrad badan ma jiro. Maalintii hala weerar la yidhahda dagaal kalaa la furaa. Shalay waa tii dabdamiska dagaalkiisa la furay. Maalintii hala weerar la yidhahda waxbaa la furaa. Nin iga khibrad badanna ma jiro. Aadaa idiin salaamaya.